Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shir gaar ah oo Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Muxuu yahay cadaadiska Villa Soomaaliya ay ku hayso madaxweyne Laftagareen ee ku saabsan mucaaradka kasoo horjeeda Laftagareen ee laga mamnuucay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya, ayaa saddex su'aalood ka keenay xulitaanka xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Soomaaliya halkaas ku matelaya oo lacago sharuudo looga dhigay. Wuxuuna sheegay baahida keenaysa in qofka lacag uun lagu xiro iyo dhibaatada ka imaan karta. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa iyo musuq maasuq laga cabsi qabo inuu hareeyo hanaanka awood qaybsiga 4.5 ee baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika Soomaaliya ku mateli doona. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad dhabarjibin ku sameeyey madaxweynaha waddanka Eritrea oo saaxiib dhow ay ahaayeen tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya xukunka uu yimid. Waxaana arrintan durbadiiba Eritrea ay ka qaadanaysaa go'aan, iyadoo horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysi saddex geesood ah uu ula samaystay Masar iyo weliba Eritrea. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qorshaha New Jubbaland weli waa xayiran yahay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero uga raadinayo wadamada deriska iyo beesha caalamka in maamulkaasi dhisitaankiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu taageeraan. Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kulan gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan gaarka ah waxa uu ahaa kulan looga wada hadlayay xaaladda siyaasadda ee dalka, waxaana marka si loo fiiriyo muuqatay in kulankan cadaadis iyo culaysba lagu saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayey in doorashooyinka golaha deegaanka laga qabto maamulka Koonfur Galbeed bisha November eena soo aadan, in Laftagareen doorashooyin golaha deegaanka ah oo qof iyo cod ah uu qabto. Jahwareer xooggan ayaa haysta madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca waxa uu rabaa in madaxweyne ku yimid doorasho dadban uu madaxweyne uga dhigo maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug, halka dhinaca kale uu rabo in doorasho qof iyo cod ay dhacdo oo golaha deegaanka doorasho qof iyo cod ay ku yimaadaan. Arrintaa iyadoo jahwareerkeeda uu taagan yahay, Lafta Gareen muxuu yahay qodobka lagu cadaadinayo ee uu shakiga ka muujinayo in daadka uu qaadi doono? Lafta Gareen qodobka lagu cadaadinayo waxa uu yahay in uu u ogolaado xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan xubnihii kasoo goostay isbahaysiga samata bixinta ee reer Koonfur Galbeed ee labadii guddoomiye hore ee baarlamaanka ee ka midka ah, in loo ogolaado in Baydhabo ay tegi karaan, Xudur ay tegi karaan, ay tegi karaan Baraawe, islamarkaana xafiisyo iyaga u gaara ay halkaasi ka furan karaan. Lafta Gareen waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee dadka siyaasaddiisa diidan ka mamnuucay deegaanadiisa, isagoo sheegaya haddii ay yimaadaan in qalalaasi ay abuurayaan, sidaas daraaddeed amniga Koonfur Galbeed iyo iyaga amniga uu muhiim yahay. Marka heer waxa uu gaaray Lafta Gareen, haddii aad xasuusataan, mucaarad isku dayey meyd inay kusoo aasaan Baydhabo in loo diiday. Marka mucaaradkii kasoo ag dhowaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay weydiisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda in ogolaanshiyo uu ka keeno Lafta Gareen.
Oo ah inay tegi karaan deegaanada Koonfur Galbeed, xafiisyo ay ka furan karaan, ololahooda doorashadana ay gudageli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Doctor Xuseen ama Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ama Farkeeti, afartaas ruux qof buu wataa. Weliba Doctor Xuseen oo horey madaxtooyada Soomaaliya xil uga hayay laakiin iska casilay ayaa loo badinayaa inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya wadato. Haddaba daawadayaal, xaaladdu halkaasi kuma eka. Lafta Gareen ma isagaa la rabaa in daadka la qaadsiiyo mise isagaa raba in daadka uu qaadsiiyo xubnaha mucaaradka ah ee ku dhowaaday Villa Soomaaliya? Sida muuqata, dhaqdhaqaaqa hadda socdaahi waxa uu muujinayaa in kulamadan socda qof uu ku bixi doono, laakiin Lafta Gareen wuu fahansan yahay shaxda. Goor sii horreysay ayuu diyaariyey doorasho isaga uu qabanayo oo la mid ah tan hadda laga diidan yahay Axmed Madoobe, laakiin Villa Soomaaliya ayaa mar kasta hortaagneyd. Haddii Lafta Gareen uu ogolaado in xubnaha mucaaradka ay xafiisyo ka furtaan deegaanadiisa ay tegi karaan, waxay micnaheedu tahay taageerayaal badan in mucaaradka halkaa ay ka heli karaan. Waxaa jira dad badan oo aan ku qanacsaneen Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo hogaamintiisa, una arka in isaga iyo reerkiisa oo keliya ay ku soo koobmeen maamulka Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeed dadkii kale ee reer Koonfur Galbeed ay bannaanka taagan yihiin. Haddaba marka maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudugba villadu waxay u diyaarisay saddex musharax oo lagu bedeli doono madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Marka waayeel wadkiisa ma mooga, way fahansan yihiin in xitaa haddii dhaqaale ay adeegsadaan meeshan ay dowladda dhaafsiin karto haddii loogu talagalo, laakiin lama yaqaano sida Lafta Gareen daadadka ku soo socda uu uga hortegi doono. Dhowr jeer oo xubno mucaarada ay soo dhex mareen Villa Soomaaliya, Lafta Gareen ayaa dib u gurasho sameeyey, iskana difaacay qorshayaashii ay xubnaha mucaaradka ula tageen Villa Soomaaliya. Dhowr jeer ayay isku dhaceen Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya sabab ku saabsan mucaaradkii markaasi doonayey inay soo dhex maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka dhex adeegtaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Lafta Gareen muddo xileedkiisa goor sii horeysay ayuu dhammaaday, muddo dheeraad ah ayuuna joogaa. Haba joogee, waxaa jirta in hadda uu ka shaqaynayo isaguna sidii mar kale dib loogu dooran lahaa. Dad badan oo reer Koonfur Galbeedna way ku taageersan yihiin oo waxay leeyihiin nin kaga habboon Cabdilcasiis Lafta Gareen ma jirto arrimahan. Marka shir ka dhacay dowladda Soomaaliya wax war ah ay ka soo saartay ma jirto, dhinaca maamulka Koonfur Galbeedna wax war ah oo ka soo baxay ma jiro. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Laakiin shirkan cadaadiskiisa ugu weyn waxa uu yahay doorasho la qabto November oo golaha deegaanka ah. Sida loo qaban doono lama yaqaano. Sidoo kalena waxaa laysku hayaa in mucaaradka ay awood u yeeshaan tegitaanka iyo kasoo tegitaanka magaalooyinka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeyso magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, wariye in muddo ah kasoo shaqaynayey BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa waxa uu su'aalo ka keenay arrimo ku saabsan shuruudaha lagu xirayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka Xildhibaannimo ee Bariga iyo Bartamaha Afrika Soomaaliya lagu matalayo, oo fursaddaasi markii ugu horreysay Soomaaliya maadaama ay ku biirtay EAC in ay ka faa'iidaysanayso, iyadoo lagu soo xulayo xildhibaanadan 4.5, ayaa waxaa muuqata in shuruudaha ay qayb ka tahay in la leeyahay waa in lacago aad bixisaa $10,000 haddii aad tahay rag, haddii dumar aad tahayna $5,000 waa inaad bixisaa. Yuusuf Garaad ayaa marka saddex su'aal ka keenay, isagoo sheegay saddexdaas su'aal jawaabahooda in la heli doono marka xulitaanka xildhibaanada Bariga iyo Bartamaha Afrika Soomaaliya ay samayso. Qoraal uu baahiyey Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu ku yidhi: Laba su'aalood. Yaa ii micnayn kara sababta uu baarlamaanka Soomaaliya 10,000 uga qaadanayo musharaxiinta Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka beesha Afrikada Bari? Haddii la dhihi lahaa waa khidmadda adeega doorashada, waxay noqon lahayd dhowr boqol oo dollar. Haddii la dhihi lahaa musharaxiinta ayaa lagu kala yaraynayaa, waxaa ka habboon in shuruud aan lacag ahayn lagu kala saaro, sida aqoon, khibrad, shaqo iyo wixii la mid ah. Waayo, lacagtu waxay faquuqaysaa muwaadinka saboolka ah oo ay meesha ka saarayso xaqa uu u leeyahay inuu u tartamo xilkaasi. Yaase ii micnayn kara sababta ragga loo yidhi $10,000, halka haweenka isla xilkaasi u tartamaya ay dhiibayaan $5,000, maadaama ay taasi tahay faquuq weliba kor loo yidhi oo lid ku ah ragga? Su'aal saddexaad ayaa jirta. Su'aal saddexaad ayaa jiri karta oo ah: tartanka dadka looga qaadanayo lacagta sidaasi u badan ma yahay tartan loo siman yahay, mise waa la og yahay natiijadiisu waxa ay noqonayso? Su'aashaas waan la noqonaya, waayo liiska xildhibaanada Caruusha nagu mateli doona oo ahaa sir aan qarsooneen oo dhowr bilood lala wadaagayey oo dhowr bilood lala wareegayey ayaa barbardhigi doonaa natiijada soo baxda, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Dhammaan diblomaasigan su'aalaha uu soo bandhigay waa su'aalo taagan. Caadiyan Soomaaliya marka 4.5 wax lagu qaybsanayo, natiijadu waa lasii ogyahay. Reer hebel xildhibaan hebelaa kaysta, wasiir hebelaa keysta, taliye hebelaa keysta. Qofka aqoon ha yeesho ama yuusan yeelan, waxaa lagu tuuraa meeshii markaasi fursadda ay ka soo baxday. Mixnad waxbarasho ha noqoto, shaqo la qoraya ha noqoto, ciidannimo la qoranaya ha noqoto, cadaalad darro way jirtaa meel kasta. Dad badan oo aqoontii leh ayaa hari doona oo $10,000 iska daayay, $10 aan awoodi karin maalinkaa inay helaan, laakiin aqoontii leh oo muwaadiniin ah, taasi oo uu xusay Yuusuf Garaad. Haddaba toban tobanka kun ee dollar iyo 5,000 ee ragga iyo dumarka laga ururinayo ayaa iyaduna meesha ka saaraysa in qofka awooddiisa uu Soomaaliya ugu mateli karo Caruusha la hubiyo. Af wax cunay xishow ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Qof lacag baxsaday shahaado ma weydiin kartaa? Qof lacag baxsaday ma weydiin kartaa darajada uu taagan yahay? Qofkan waxaa laga yaabaaba inuusan luuqad ku hadli karin. Meeshanna waxaa isugu imaanaya wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo dhan. Waxaa imaanaya rag PhD wata oo wasiire ah oo qabiilo aan ku imaanin oo aqoon ku tegay wasaaradaha ay joogaan, rag xildhibaano ah oo xildhibaannimada wadamadooda iyo soo xulitaanka ku yimid aqoona imaanaya. Marka qof aan waxba baran haddii Soomaaliya tusaale ahaan meesha ay geyso, iyadoo ay jiraan dad badan oo wax bartay oo mutacalimiina oo baarlamaanka ku jira, liiskana in lagu soo dari doono aan rajaynayo, haddana dadkaasi ceeb intee leeg ay usoo jiidi doonaan Soomaaliya? Wasiiraan arkaynay fagaarayaal tagay oo kusoo ceeboobay oo xitaa wixii u qornaa akhrin waaye. Wasiiro afka Soomaaliga uu dhibayo ku hadalkiisa iyo qoristiisa iyo akhrintiisa ayaaba jira. Marka il gaar ah ayaa lagu hayaa dowladda iyo sida ay xulitaankan u samayn doonto. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in dhabarka uu ka jebiyey mar kale Isaias Afwerki, isaga oo si buuxda u taageeray in Etoobiya ay gaarto Badda Cas, taasi oo micnaheedu ay tahay ama in dekadda Casab la weeraro ama dhulbadeed free ah in Etoobiya ay ka hesho badda Soomaaliyeed. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad loo hadal hayaa go'aanka dowladda Etoobiya wakaaladeeda wararka ay shaacisay oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu taageeraya in aynu gaarno Badda Cas. Waxa uu ka soo horjeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Isaias Afwerki oo saaxiib dhow la ahaa, ciidamo usoo tababaray, xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey, Xiriirka Asiyaas Afwerki waxaa dib u soo celiyey muddo dheer kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaaradu diidanaa oo uu lahaa Eritrea maxay noo qabatay, markii uu yimid xafiiska Eritrea lugtiisu ay ku badatay madaxweynaha, heer laga shakiyo la yidhaahdo madaxweynuhu tahliisha uu usoo tufayo maxay tahay Asiyaas Afwerki, ma wuxuu rabaa in dalka xoog uu ku qabsado ee ciidanka uu soo tababaranayo maxay tahay? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii bilood ee aan kasoo gudubnay, labada biloodba waxa uu weerar dhabarjibin ah ku qaaday Eritrea iyo weliba Egypt. Marka lama yaqaano ujeeddada madaxweynaha uu ka leeyahay iyo Etoobiya waxa ay kaga wanaagsan tahay Eritrea iyo Etoobiya waxa ay kaga wanaagsan tahay Masar. Marka laga soo tago in Etoobiya xuduud dheer ay nala wadaagto, haddana taariikh hore ayaa jirta oo Soomaalida iyo Etoobiyaankaba ka dhexeeya. Marka Abiy Axmed in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa igu taageeraya in badda cas aan gaaro ama badda Soomaaliya hala yimaado ama badda Eritrea hala weeraree, danta ugu jirta Soomaaliya lama yaqaano iyo waxa uu ku bedelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo la leeyahay waxaa muuqata in arrintan Imaaraadka uu ku qasbayo dowladda Soomaaliya si taageero buuxda ay Imaaraadka ugu muujiso dowladda federaalka Soomaaliya oo xagga dhaqaalaha. Dhinaca kalena waxaa xayiran qorshihii New Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya gadaal ay ka riixaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, xilli dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ay ka biyo diidan yihiin qorshahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Addis Ababa waxaa qayb ka ahaa nidaamka la xiriira New Jubbaland inay taageerto dowladda Etoobiya si Axmed Madoobe looga takhaluso, laakiin ay Itoobiyaanku u arkeen haddii halkan laga dhiso New Jubbaland isbarbaryaac maamul iyo amni darro inay imaanayso, waddankoodana khatar uu gelayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa warqad la kulan ballan u dirsaday madaxweynaha Kenya, welina loogama soo jawaabin. Haddiise laga soo jawaabo, inuu aadi doono ayaa la filayaa Nairobi, uuna kala hadli doono madaxweyne William Ruto sidii ay u ogolaan lahayd dowladda Kenya maamul halkan laga dhiso. Wadamada deriska ayaa goor sii horeysay mowqifkooda caddeeyey, waxaana sirdoonkoodu ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland wadahadalkii ay ku yeesheen toddobaad ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.